Gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, oo maanta qaar ka mida warbaahinta u warramay, ayaa ka hadlay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire. Guddoomiye ku-xigeenka oo ay warbaahintu su'aalo kala duwan ka weydiisay cidda buuxin doonta jagadan guddoomiyenimo iyo inuu isagu u taagan yahay buuxinta booskan, xildhibaanka oo arrimaha ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii dee horta anigu haddii guriga ga jiro waaba saxo, waayo waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhowr teerana waan soo hayey oo waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeen. Dimuqraadiyadduna dee way qabtaa mar walba in tartan dhaco oo qofkii ku guuleysta markaa oo guddidu iska dhex dooranayso. Marka insha Allah qofkii dee kolley Ilaahay u qoro unbaa heli doona insha Allah, laakiin anigu rajo waan ka qabaa insha Allah inaan soo taago booska maadaama ha waan sharaxanaya, waa mahadsan. Guddidu waa sagaal xubnood baan u malaynayaa. Marka sagaalkaa xubnood ilaa sideed xubnood ayaa iska dhex dooranaya guddoomiyaha. Khaladaad dhacay oo aanu anagu annagii barnaamij soo samaynay, runtii barnaamij markaan soo samaynayna sixitaan buu sameeyey shir guddoonku. Khaladna dee bini aadan baynu nahay, waxay dhici karaan. Markii uu guddoomiyihii khaladkii uu yidhi waa la saxay oo xubnaha annaga ka midana aanu aragnay waraaqihii iyo caddayntii oo lagu qanci karo aan la qaadanay, halkaasubuu khalad ka yimid, Naasire uu ku qanci waayey. Taasunbaa dee keentay. Shirguddoonkuna dee xaq buu leeyahay, qof isagaa headmasterkii maanta meesha ka barnaamij aad ka cabanaysid aad caddayn la timaadid oo caddayntaada lagu qanco, bini aadan baa too dee waa lagu qancinaya, xaqna waad u leedahay. Marka sababahaasaa keenay markii caddayntii la helay oo caddayn qeexan oo dhammaystiran, tiina lagu qancay macaa shirguddoonkii, macaa mudanayaashii markaa joogay oo goobjoog ahaa. Marka taasaa keentay dee qofka bini aadanina khaladna bini aadan baynu naho, khaladna wuu dhici karaa sometime. Taana waa lagu qancay, waraaqa caddaynana waa la keenay. Booska horta weli dee anigu hadda guddoomiye ku-xigeenun baan kasii ahay, laakiin in case xubnihii kalena way markay yimaadaan oo la tartamo, markaasunbuu xalaal noqonaya qofkii loo doorto.
Sadam Waaye Arag, Saab TV, Hargeysa.